Ninkan isagoo nool ayuu ku aasmay dhoobo ku soo duntay. Daaqadda gaariga ayuu hoos u dhigay si uu u ogaado inta ay dhumucda dhoobadu la eg tahay. Laakiin isla marka uu gacantiisa dibadda u saaray, dhoobo qoyan ayaa gaariga ku soo fatahday. Isagoo argagaxsan ayuu daaqadiisa degdeg ah u xiray. Inta uusan neefsan, saqafka sare ee gaariga ayaa si lama filaan ah u dilaacay. Isagoo argagaxsan ayuu qabtay cajalad dhejis ah, wuxuuna isku dayay inuu ku daboolo muraayadda, laakiin cajaladii khafiifka ahayd ma awoodin inay celiso culayska weyn ee dhoobada. Markii ay u muuqatay inuu nolol ku aasmi doono, ninku wuxuu arkay bir lagu xiro isteerinka oo kursiga hoostiisa taala. Isagoo si degdeg ah u fiirinaya ayuu soo bixiyey, wuxuuna si qaloocan ugu taakeeyey saqafka gaariga. Waxaa yaab noqotay in birtii uu hilmaamay ay dhab ahaantii awooday inay celiso dhoobadii. Wuxuu si adag u liqay candhuuftiisa, isagoo si cabsi leh u eegaya muraayadda, wuxuuna ka baqayay inay daqiiqad kasta burburto. Markuu arkay in birtu si adag u taagan tahay, ugu dambeyn wuu yara nastay, si qoto dheer ayuuna u neefsaday. Laakiin nasashadaas ayaa sababtay qaladkii ugu weynaa ee noloshiisa. Wuxuu qaatay dhalo biyo ah, wuuna cabay. Markii ay biyuhu ku dhowaadeen inay dhammaadaan, ayuu ogaaday inuu ku dhowaaday inuu dhammeeyo biyihi cabitaanka keliya ee uu haystay. Qoomamo iyo cabsi ayaa isla markiiba ku dhacday, wuxuuna ku aasnaa dhoobo, mana uusan ogeyn intuu halkaas ku xanibnaan doono. Biyo la'aan awgeed, fursaddiisa badbaado si degdeg ah ayay hoos ugu dhici lahayd. Laakiin maadaama uusan wax kale samayn karin, wuxuu dhammeeyey biyihii haray. Kadib wuxuu gaariga ka raadiyey wax kasta oo waxtar u yeelan kara, qalab, agab iyo wax kasta oo uu ku noolaan karo, laakiin wax faa'iido ah ma uusan helin. Isla markaas ayuu arkay dhowr dhibcood oo biyo ah oo ka soo dhex daadanaya saqafka gaariga. Wuxuu si degdeg ah ugu dhowaaday meeshaas. Afkiisa wuxuu saaray dhibcihii biyaha ahayd, isagoo si xamaasad leh u nuugaya. Markii uu ogaaday in biyaha ay aad u gaabis yihiin, wuxuu jeebkiisa kala soo baxay boorsadiisa, wuxuuna ka soo dhex bixiyey kaar bangi. Kaarkii ayuu u laabay sidii dhuun yar, wuxuuna ku dhex xiray dhalo caag ah. Kadibna wuxuu hoos dhigay birtii saqafka taageeraysay. Dhibcihii biyaha ahaa ayaa markaas bilaabay inay dhalada buuxiyaan. Dhibaatadii haraadka ayaa sidaas ku xalismatay. Farxad darteed sacbada ayuu isku dhuftay. Intaas kadib xitaa kaadidiisii ayuu ku shubay sanduuqa keedka gaariga si uu hadhow u isticmaalo haddii xaaladdu ka sii darto. Laakiin wax yar kadib neefsashadiisu way adkaatay. Hawadii ku jirtay gaariga ayaa sii dhammaanaysay. Haddii uusan wax tallaabo ah qaadin, wuxuu halis ugu jiray inuu neefla'aan u dhinto. Sidaa darteed wuxuu qaatay kursigiisii xerada, wuxuuna ka soo saaray bir dhuuban oo gudaha ka bannaan. Wuxuu ka qaaday daboolka dhalo, kadibna isagoo adeegsanaya cidijaraha ayuu dalool yar sameeyey. Xarig ayuu guntii ka sameeyey, wuxuuna dhex mariyey daboolkii, kadibna wuxuu ku xiray gudaha birtii dhuubneed. Isagoo ku faraxsan xeeladiisa ayuu gashaday galoofyo, wuxuuna toosiyey silig yar. Siligii ayuu ku sameeyey dalool aad u yar oo saqafka gaariga ah, kadibna birtii ayuu kor ugu riixay xooggiisa oo dhan. Laakiin dhoobadu aad ayay u cufneyd, kana dhumuc weyneyd intii uu filayey. Birtii oo dhan oo dherarkeedu ah 1 mitir xitaa ma aysan gaarin dusha sare. Cabsida ayaa ku sii korortay. Wuxuu birtii ugu horreysay ku xiray bir kale, isagoo adeegsanaya isla farsamadii. Kadibna mar kale ayuu kor u riixay, laakiin xitaa 2 bilood ma aysan ku filnayn. Neefsashadiisu way sii cuslaatay. Oksijiin la'aantu waxay noqotay mid aan loo adkaysan karin. Isagoo quus ku dhow ayuu ku riixay birtii ugu dambeysay. Xooggiisa oo dhan ayuu ku riixay, laakiin markaan waxay ku dhacday wax adag oo birtii u diiday inay sii gudubto. Isagoo xanaaqsan ayuu qeyliyey. Kadibna wuxuu qabtay jaakadda gaariga, isagoo isku dayaya inuu biraha si farsamo leh kor ugu riixo, laakiin jaakaddii waxay gaartay xadkeedii. Birihiina weli ma aysan jibin dusha sare. Isagoo go'aan adag qaatay ayuu garabkiisii saaray tuwaal. Jirkiisu wuxuu hoosgeliyey birtii, kadibna wuxuu kor ugu riixay dhammaan xoogga uu hayay. Si lama filaan ah ayuu u dareemay in culayskii wax iska beddelay. Birtii waxay jebisay dusha dhoobada. Farxad ayuu la dhacay, wuxuuna siligii dhex geliyey birta. Wuxuu dalooliyey daboolkii xirnaa, kadibna wuxuu ka dhex eegayay dhuunta. Markii uu arkay iftiin yar oo daciif ah, farxad ayuu ku qayliyey. Xitaa daloolkii yara ayuu la hadlay sidii inuu yahay saaxiib muddo dheer sugayey. Isagoo dareen xoog leh la dhacay ayuu bishimihiisii saaray daloolkii, wuxuuna si hunguri leh ugu neefsaday hawadii nadiifta ahayd. Hawadii nadiifta ahayd wuxuu u dareemay sidii qof dib loo dhalay. Kadib wuxuu mar kale gaariga ka bilaabay inuu ka raadiyo wax uu dadka bannaanka jooga dareenkooda kusoo jeedin karo. Fikrad ayaa maskaxdiisa ku soo dhacday. Wuxuu qaatay warqad duug ah, wuxuuna u duubay qaab dhuuban. Kadibna wuxuu kibriid ku shiday meel u dhow afka birta, isagoo rajaynaya in qiiqa tubada dhex maro oo ay samatabixiyaashu arkaan. Laakiin wuxuu dhayalsaday khatarta dabka ka dhalan karta. Ololkii ayaa farihiisa gubay, wuxuuna si lama filaan ah u tuuray warqaddii. Xaaladdu way ka sii dartay. Dabka ayaa isla markiiba faafay. Markii uu isku dayay inuu damiyo, wuu ka daahay. Qiiq madow oo badan ayaa gaariga buuxiyey. Wuxuu sankiisa iyo afkiisa ku daboolay funaanadiisa si uu iskaga ilaaliyo qiiqa. Daqiiqado kadib, neef qabatin awgiis ayuu miyir beelay. Nasiib wanaag, qiiqii wuxuu ka baxay tubadii. Maadaama oksijiintii gaariga ku jirtay ay yaraatay, dabkiina si dhaqso ah ayuu u baktiyey. Si mucjiso ah ayuu ninkii u badbaaday, inkastoo uu xaalad aad u liidato ku jiray. Wax yar kadib, roob ayaa bannaanka ka bilaabmay. Dhoobadii ayaa hoos ugu soo qulqultay birihii, waxayna xirtay afkii tubada. Ninkii orgaxsan ayaa isku dayay inuu silig ku furo, laakiin birihii soo dhacay ayaa wejigiisa wax yeeliyey.
gaar ahaan foodda. Xanuun xooggan awgiis mar kale ayuu miyir beelay. Markii uu soo toosay, inta badan saqafkii gaariga waxaa ku duldumay dhoobo. Birihii gebi ahaanba way xirmeen. Dhaawacii madaxiisa gaaray ayaa si daran u xanuunayay. Xanuunka awgiis wuu qayliyey. Dhiig badan ayaa weli ka soo baxayay. Wuxuu iska siibay fanaanadiisa, wuxuuna ku duubay dhaawaca. Kadibna wuxuu soo bixiyey suunkiisa, wuxuuna si adag ugu adkeeyey dusha fanaanadda si uu dhiigbax u joojiyo. Markii xanuunka yara degay, wuxuu arkay shimbir yar oo dhoobada dhexdeeda ku asnayd iyadoo nool. Aragtidaas ayaa ku dhalisay inuu fahmo in haddii uusan si degdeg ah wax u samayn, isaga laftiisa ku dambayn doono sida shimbirtaas. Si lama filaan ah, dhoobo kale ayaa mar kale bilowday inay ku soo fatahdo gaariga. Ninkii wuxuu soo daayay qaylo quus ah, wuxuuna qaatay xoogaa maro ah isagoo isku dayaya inuu xiro dilaacyada saqafka gaariga, laakiin waxba kama aysan tarin. Wuxuu bilaabay inuu ooyo isagoo diiday inuu aqbalo masiirkaas. Ma uusan doonayn inuu sidaas ku dhinto, laakiin wax yar kadib hamigii wuxuu isu beddelay rajo beel iyo isdhiibid. Wuxuuna qaatay teleefoonkiisa, wuxuuna isku dayay inuu u duubo saaxiibadiis fariin sagootin ah. Wax yar kadib hurdo ayaa qaaday. Riyadiisii wuxuu ku arkay isagoo gaarigiisa wada. Markaas ayuu dhulkii dhoobada ahaa si lama filaan ah gaarigu ugu soo dumay. Markii uu hurdada ka toosay, rabitaankii uu qabay inuu noolaado ayaa mar kale soo kacay. Wuxuu fahmay in inkastoo uu si qoto dheer u aasnaa, haddana ciidda ku hareeraysan ay jilicsan tahay oo dabacsan tahay. Sidaa darteed wuxuu qaatay toosh, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo waddo kale oo uu kaga baxo. Laakiin ka hor inta uusan waxba samayn, saqafkii ayaa si lama filaan ah u soo dumay culayska dhoobada awgees. Isagoo argagaxsan ayuu soo bixiyey birihii, wuxuuna u adeegsaday inay saqafka taageeraan si aysan isaga dusha ugu soo dhicin oo uusan u burburin. Nasiib wanaag, qorshihii wuu shaqeeyey, wuxuuna si dirqi ah uga badbaaday dhimasho. Markii uu neeftiisa soo ceshaday, wuxuu dhalo ka buuxiyey kaadidiisii, kadibna si xamaasad leh ayuu u cabay, isagoo u liqaya sidii inay tahay biyihii ugu macaanaa adduunka. Markii dhaladii dhammaatay, weli kuma qancin. Wuxuu afkiisa ku wada shubay cuntooyinkii fududaa ee gaariga ugu haray. Xitaa jajabkii ugu dambeeyey ayuu carabkiisa ku leefay. Markii xooggiisii soo noqday, wuxuu qaatay taayirkii keedka ahaa, wuxuuna ku xiray tuubo hawo. Markii uu arkay inay gudaha ku jirto xoogaa oksijiin ah, kama uusan labalabayn. Dharkiisii ayuu iska siibay, kadibna jirkiisii oo dhan wuxuu mariyey saliid. Wuxuu si adag u qabtay birtii, wuxuuna jebiyey saqafkii gaariga ee dilacsanaa. Kadibna wuxuu dhex galay dhoobadii madoobeed ee qoyneed. Wuxuu birtii kor ugu qaaday dhoobada, isagoo dhabarkiisa ku taageeraya ciidda gadaashiis si aysan ugu soo dumin oo aysan isagu u aasin. Inkasta oo uu maskax ahaan isdiyaariyey, haddana ilbiriqsi kasta oo uu gudaha dhoobada kusii dhex socday wuxuu ahaa silic aan la qiyaasi karin. Mugdiga iyo neefqabatowga meeshaas ka jiro oo keliya ayaa qof kasta maskaxda ka waali kara. Markii uu wax ka yar 1 mitir gudaha usii galay, wuxuu si lama filaan ah u dareemay tabardaro iyo neefqabatin. Wuxuu qaatay tuubo yar, wuxuuna hawada ka nuugay taayirkii keedka ahaa. Ugu dambeyn wuxuu mar kale awooday inuu neefsado. Kadibna wuxuu bilaabay inuu naftiisa dhiirigeliyo, isagoo is leh wax yar oo keliya ayaa ku haray, xooga adkayso, waad ka bixi doontaa. Markii uu isdejiyey, wuxuu sii waday qodista. Wuxuu adeegsanayay roogga sagxadda gaariga iyo birihii si ay u taageeraan jirkiisa. Waxaa la yaab noqotay in dhoobadii labada dhinac ka timid ay istaagtay oo aysan mar dambe ku soo duldhicin. Taasi waxay siisay rajo cusub. Haddii aysan wax kala khaldamin, wuxuu aaminsanaa inuu dhowaan bannaanka soo gaari doono. Laakiin si lama filaan ah, ciidda ka saraysa madaxiisa ayaa dabacday. Ka hor inta uusan wax jawaab ah ka bixin, dhoobo aad u badan ayaa dusha uga soo qubatay sidii biyodhac xooggan. Ninkii gebi ahaanba dhoobadii ayuu ku asmay. Lama oga inta ay qaadatay, laakiin si tartiib ah ayay fara yar uga soo dhex muuqdeen dusha dhoobada. Rabitaankiisa xooggan ee uu u qabay inuu noolaado ayaa dhiirigeliyey, wuxuuna gacmihiisa ku bilaabay inuu dhoobada ku qodo. Ugu dambeyn madaxiisa ayuu ka soo dhex bixiyey ciidda. Dhoobo ayuu afka ka tufay, isagoo si xooggan hawada ugu neefsanaya. Maadaama ciiddu ahayd mid jilicsan, wuxuu helay fursaddiisii ugu dambeysay ee uu ku badbaadi lahaa. Markii uu neefta soo ceshaday, wuxuu bilaabay inuu gacmihiisa ku riixo ciidda madaxiisa ka saraysay. Ilbiriqsigii xigay wuxuu arkay iftiinka qoraxda ee uu quruxda badnaa noloshiisa. Farxad aad u weyn ayaa qaaday. Gacantiisa ayuu u fidiyey iftiinka qoraxda, wuuna badbaaday.